Asalaamu calaykum. I welcome back to my channel. Maan soo gelin long time. Kulligiin waan idin salaamaya. Marka maanta kusoo noqday, waxaan rajeynaya hadday maalin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Ha idin wacnaata baan leeyay, kay habeen tahay, kay maalin u tahayba. Annaka kale waxay noo tahay adigu fiidad galab bay noo tahay. Maanta waxaan karsanayaa suqaar. Suqaarkeena dee cadiga waad garanaysaa, hilibka. Marka xawaash xawaashkan aan ku darsanaya, laakiin waa xawaashiyo badan oo isku jirjira. Suqaarka waxaad ka dhigi kartaa, sidaan hore idinku sheegay, suqaarka waxaad ka dhigi kartaa no hilibka jiirku, laakiin ku fiican yahay hilibka suqaarku. Marka kan hadda samaynaya waxa weeyaan hilib lo-aad weeyaan, lo-da weeyaan. Waayo lo-da suqaarka aad buu ugu macaan yahay, inkastoo arigaba laga samayn karo. Ariga meesha lugtoo kale baa laga samayn karaa, waayo jiirku markaad doonaysa inaad suqaar samayso jiir baad u baahan tahay. Haddii uu adagii marka hore waad yar karinaysaa si uu kugu jilco. Marwaad yar karinaysaa xoogay si uu kugu jilco hadduu hilibku adag yahay. Hilibka qaar jilicsan baa jira. Marka hilibka waxaa laga samayn karaa hilibka ariga mid kasta waa laga samayn karaa, xataa chicken waa laga samayn karaa, sida chicken breast oo kale, laakiin wuxuu ugu fiican yahay hilibka lo'da. Marka waxaan samaynayaa suqaar. Wax badan kuma darayo, waayo suqaarka waynu samaysanaa had iyo jeer. Soomaalideenu aad baynu u samaysanaa, waynu isticmaalnaa cuntada, aad baynu jecelna. Kolley anigu aad baan uga dambeeya. Marka waa kana. Waxaan ku darayaa sheegeen any wax xawaashiyaad ku darsanaysaa, any wax baad ku darsan kartaa. Waxaan ku darayaa hadda tomato. Tomato-aad ku darsan kartaa, waxaad ku darsan kartaa baradhaad ku darsan kartaa. Baradhada intaad yaryarayso waad ku daraysaa haddii aad dhowr qof samaynaysa weeyaan. Haddii uu kugu yahay, haddaad laakiin keligaayoo kale samaysanaysa uma baahnid, waa jiirka iyo xoogaygasaad samaysanaysaa. Laakiin muhiimaddu waa inuu jilco. Marka hore waad yar karinaysaa, ilaa 5 minutes baad karinaysaa, kadib ayaad ii sheegeen aada u shiilaysaa. Laga yaaba ka yar inuu ka yar ku bislaadoba. Marka hadda hore aan u kariyey, marka hore waan kariyey. Kadib marka markuu yar jilcay baan kadib shiilay. Saliid yar baad ku shubaysaa, kadib waad saliid yar baad ku shubaysaa saas, marka waad ku shiilaysaa. Marka haddaad xawaashiyo u baahantay different waad ku darsanaysaa, inkastoon xawaash badan uma baahna, because suqaarka sidiisaba uma baahna waxyaabo badan oo lagu dardaro, waa hilibka. Marka baradhada ku ugu horeysa, basasha, waxyaabaad ku darsan kartaa. Hadda waa kana, waan kariyey, uu bisil yahay, waa kan. Marka waxaad ku darsan kartaa any wax alla wixii aad hadda dad waxaad u yeelaysaa biyo sabaayadoo kale waad ku cuni kartaa. Tumaandhadii watana waad ku cuni kartaa iyada laftigeeda. Dhan baan ka saaraya hadda qofkii doonaya, waa waxyaaba aad ku cuni karto. Basasha iyadana waad ku cunaysaa. Waxay caleenta greenka ah sidoo kale iyadana waad ku cuni kartaa, waayo waxyaaba inta badan caleenta greenkii waa maarata healthy, way wacan tahay inaad ku cunto. Marka hadda maadaama anigu samaysanayo, wax badan saasoo kuma cunayo. Marka waxaad samayn kartaa any wixii aad doonaysa inaad ku cunto waad samayn kartaa, waxaad ku cunayso. Waxaad bahashana waad ku cuni kartaa. Ii sheeg, haddaad doonto waad diirinaysa, waxaad yar casaynaysa haddaad doonto. Uma baahna, ii sheeg, inaad in badan si aad dig maqligee ka daysu in waxa yara ku hadhay. Waxa weeyaan, ii sheegeen, uma baahnaa, ii sheegeen. Marka ayadana watana ku cunaysa, saasay casaanaysa. Marka ii sheeg, waxa weeya easy, waxa weeyaan waana cunto fudud, waa cunto wanaagsan. Marka thank you for your watch my channel. Please subscribe and thank you. See you next time. Salaam.